Halkan oo ah fagaaraha garoonka Stadium Engineer Yariisow ee Muqdisho, maanta waxaa ka dhacay bannaanbax weyn oo bulshada caasimadda ay ku taageeraysay heshiiskii iskaashi ee dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo lagu difaacayo kheyraadka biyaha Soomaaliya ku jira. Bannaanbaxan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo juhdi xoog leh geliyey si uu bulshada caasimadda isugu keeni lahaa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday golaha wasiirada ee dowladda iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bannaanbaxa ka soo qayb galay. Boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho ayaana isugu yimid bannaanbaxan lagu taageerayo heshiiska ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii ka hadashay bannaanbaxa ee isugu jiray xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada waxay ku dheeraadeen ka sheekeynta taariikhda xiriirka soo jireenta ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga.
Shacabka Muqdisho waa mahadnaqaynaa. Way hadleen, waxay ku hadleen inay taageersan yihiin heshiiska iyo difaaca badda Soomaaliya, inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Shacabka Hargeysa iyo Burco way hadleen markii heshiiska la galay. Waxay muujiyeen baddooda iyo dhulkoodu in la difaaco, inay mid doonayaan Soomaali inay heshiiso oo midowdo oo dhulkeeda aan cid kala qaadan.
Turkigu waa dowlad qadiimi ah oo heshiis taariikhi ah ama taariikh oo soo jireen muddo qarniyaala ka hor oo naga dhexeeyo. Waxa ay marar badan nala qaybsadeen dhibaato ay shacabkan ku nool magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya ay ka soo gudboonaatay, oo ay ugu horreysay tii 11-kii markii adduunyadu ay ka quusteen, uu isaga iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo wasiiradiisii ay ku soo dhigeen magaalo madaxda kuna soo jeediyeen indhaha caalamka. Middanna waa mid labaad oo taariikhi ah oo markii cadowga soo jireenka Itoobiya uu isku dayey inuu ka qaato qaybo ka mida dalkeenna ee uu isla maanta Soomaali way kala qaybsan tahay, way Itaaliya tahay. Sidaasi darteed waxaa ku soo maray fursad dahaba oo aad kaga faa'iidaysanayso damacaagii qarniyaasha soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay. Ma qabsan kartid.
Annagoo Soomaaliya laga quustay, dunidu ay ka quusatay, in ay gurmad u timid madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo waalidkiisba ay yimaadeen magaalada Muqdisho, asaga oo shaaricyada iyo waddooyinka waaweyn magaalada ku wareysanaya dhallinyarada iyo bahda iyo shacabka Soomaaliyeed ee duruufaha la soo gudboonaaday, baahidii markaas ku salaysneedna ay ka soo jawaabeen. Waxaa intaas noo dheeraa inay gurmad dhinac kasta leh oo xag waxbarasho, aqoon maadi ah, aqoon ciidan, ganacsi maalgashi leh oo dekedii airportkii leh ay dalka ku yimaadeen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in Soomaaliya heshiiskan wakhtigii loo baahnaa ay gashay. Dowladda Itoobiya ayuu mar kale fariin u diray.
Waxaan leenahay walaalahayna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha taageeraano go'aanada dowladdooda ama mumatiliintoodii baarlamaanka ku matalayay go'aanada ay qaateen inay taageeraan la rabaa. Tuulo iyo degmo iyo gobol intii joogtaba in la wada taageeraan rabaa. Intaas kadib waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Itoobiya, intaasoo qarni ayaan diris nahay, kalamana guuri karno, waa isku qasbannahay. Qarnigii 21aad inaad tidhaahdeen waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci darraa u soo marayno, taas waxaan leenahay laydinkama aqsan doono. Dadka Soomaaliyana ma aqbali doonaan. Caqliga caafimaadka qabee adduunyuhuna waa diiday. Marka quruunaad soo nooleedeen idinkoo badla'aan ah. Marka hadda inaad tidhaahdiin lix iyo dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaan ah ayaa waxay ku nool yihiin Badlaan ku nool yihiin wax u halaysan ma jiraan. Idinkuna intaasoo qarniyaad soo nooleedeen, waxaad rabtiinna waa dhoofisiin, waxaad rabtiinna waa idin soo degaan. Marka Soomaaliya ha ku xadgudbina oo isdhihina waa xilligii laga faa'iidaysan lahaa.
Cali Soomaali, SYL, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.